Waxaa magaalada Hargeysa laga daahfuray carwada buugaagta oo noqonaysa carwadii 15aad oo xiriir ah.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta dhaqanka, waxaa maanta lagu soo bandhigay bandhiga carwada oo markii 15aad lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Carwadaasi waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, marti sharaf kale iyo beesha caalamka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi iba furay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac.
15 sannadood oo isku xidhay Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo u saamaxay dhalinyarada Somaliland inay arkaan daaqad u furan dunida, duniduna ay ka aragto daaqadaas Somaliland waxay tahay, dadnimadeeda, waxay doonayso, halkay u socoto iyo cidda ay tahay, daaqaday ugu sheegto oo kala sheekaysato adduunyada inteeda kale. 15 sannadood oo ay tobaneeyo dalo Afrikaan ahi martiinoo ahaayeen, hareerihiinay ku qoran yihiin, si aynu isu baranno, isu ogaano, Afrikiina iska xigto ummadda inteeda kale aynu ogaano. 35 sannadood oo qaali ah oo 15 mawduuc oo kala kaana oo ummadda Somaliland ay iskula xisaabtantay oo danteeda ku eegtay oo mustaqbalkeeda ku eegtay oo fikirkeeda ku eegtay iyona soo martay. 15 sannadood oo uu dhismaayey hoy fankeenu leeyahay, taariikhdeena lagu ururiyo, aqoonta lagu dhaliyo, madal u noqota yar iyo weyn, madal midaysa ummaddan. Ciddii usoo fikirtay mustambeed baan arkaayo, Maxamed Aadan Dacariyo weji halka ay nagala fadhiyaan, iyo dhalinyaro yaro u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan ee wax la wadaagaan oo isweydaarsadaan. 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaadha. 15 sannadood oo dhallinyaradii iyo duqaytidii halkan ku kulantay oo wax isu dhigaysa ay isi soo gaadheen, oo maanta macallimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhallinyaradii ku kacday, wax ka baratay, ee intaa waaweyn ee wax baraysay ka baratay. Bal eega idinku qoraal curinta Tolmoon oo hadda dhammaaday.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubnihii golaha wasiirada ahaa, maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo marti sharaftii kale kasoo qeyb gashay.
Amaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo xasumay inay qaadaan messageka ama ay fahmaan waxa Somaliland tahay. Sharaf weyn bay inoo wadatay. Siciid Saalax baa sharaxay kelmaddii maanta oo aan islahaa aniga qudhaydu af Soomaaliga waxaan isidhaahdaa waa taartaari kartaa, laakiin Siciid Saalax uma dhigmi karo marka.
Waxaana jecelahay anigoo magaciina ku hadlaya oo Hargeysa magaceeda ku hadlaya inaan soo dhoweeyo martida inooga timi wadamada dibadda. Waxaan ka xumahay in aanay suuragal noqon inay dhammaantood ina soo wada gaadhaan, laakiin la wada filayo inay galabta inay yimaadaan. Waan jeclaan lahaa inay wada joogaan, laakiin insha Allah maadaama aynu haysano 6 cisho oo dhan, waxaynu heli doonaa fursad kale oo aynu ku nidhaahno kusoo dhawaada Hargeysa, ama waa loo turjumi doonaa inaan halkan ka idhi iyaga oo maqan inay kusoo dhawaadaan magaalada.
It is delighted to take part in the 15th anniversary of the annual Hargeisa International Book Fair again. The theme of this year is solidarity, and the guest country is Senegal.
Waxaana halkaasi ugu dambeyn ka hadlay daah furayna carwadan oo socon doonta muddo toddobaada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
15 guuradii bandhiga buugta, bandhiga caalamiga ah ee Hargeysa, buugta Hargeysa, runtii waxay noo tahay dhammaanteen sharaf iyo qiimo weyn halka ay maanta marayso Xarunta dhaqanka Hargeysa waxaan ku qiimeyn karnaa keliya ugu mahadnaqana runtii Jaamac Muuse Jaamac oo ah hormuudka hay'adda weyn maanta ay sanad guriyasha tilmaam marayno. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa Jaamac Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaan keliya ku qiimeyn karnaa hay'ad kasta oo bilaabantaa waqtigay bilaabantaa, laakiinse waxa qiimaheeda ku qiiman karaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain gareeyo. Sustainability-ga waa wax aad iyo aad u muhiima in 15 sannadood oo joogto ah halkaa lasoo gaarsiiyo, ay noqoto hay'ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay mooralkooda kor soo qaada, islamarkaana saa la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayno inaan ka mid noqono, daaqad laynaga daawado oo sanad walba intaasoo aqoon-yahan oo kala duwan ay nagu yimaadaan. Sidaa la sheegay, marka madaxda mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee ka soo qayb galay ee halka lagu marti qaaday iyo dhammaan safiirada ama wakiilada Somaliland halka jooga Somaliland ee ka soo qayb galay xafladda. Runtii aad iyo aad baanu soo dhaweynayna, waan ugu mahadnaqaynaa. Qiimo gaara iyo midda reer Somaliland leedahay arrintani waxay ugu leedahay intaasoo aqoon-yahan in badan baa la sharaxay oo dibadda ka yimide oo Afrikaan leh oo Yurubiyan leh, Maraykan leh, yaa sanad walba yimaada. Taas waxay keentaa in intaasiba fariin iyo waxyaabo badan lanaga aaminsan yahay inay ka bedesho dunidaas aynu hiigsanayno inaan ka mid noqono.
Axmed Midnimo, RTN TV, Hargeysa.